Yiraahdo baaq ka soo baxay odayaasha beelaha Jareerweyne ay ku baaqeen in ciidamada Jareerweyne iyo beesha shanaad inta isku danta ah inay kasoo baxaan xarumaha hore ee dagaalka. Runtii waa arrin geesinimo leh. Arrinkaa waxaa laga sugayay inay qaataan la rabay siyaasiyiinta oo baarlamaanka ku matala Jareerweyne ama beelaha Jareerweyne, taas way fulin waayeen. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo rabaa ninkii la dhahaa Xasan Munaafiq, arrinkan qori aad ku istaagtay qabacdiisa lagama naho. Shalay dowladdii Farmaajo iyadoo dhisan asaga ayaa ka baaqay ciidamadii Hawiye oo dhan inay ka soo baxaan oo Farmaajo ay ka hor yimaadaan. Marka mirihiisa waaye asaa beeranaya insha Allah, asaa beertay mirahan, asaa guranayo. Wax allaal wixii maanta Xasan qabsado waa miro asaga shalay uu beerto waayo. Marka waxaadna daliil u ah in meesha dowladnimo aan jirin oo danaysa Hawiye jiro. Waxaa daliil ku ah arrinkii wasiir Rafaad iyo arrinkii 9-ka milyan iyo barka ee Imaaraadka sidii loo maamulay. Maxkamad intay tageenna lacagtaas lagama fasaxin. Ninkaana da'waa loo haystay, Soomaali dhan baa laga qarinayay oo meel buu iska fadhiyey. Maanta banaankuu keenay. Maanta shalay asaa lahaa ninkii Etoobiya loo dhiibaayey asaa ku candaoonaya, laakiin maanta asaa rabaa in wasiir Rafaad uu dhiibo. Marka Xasan ha bartaan. Xasan shalay wuxuu lahaa ilmihii waa la laayey, ilmihii waa dhinteen, aba i maalinuu taagna. Maantuu toos u laynaya ilmihii, maantay toos u dhimanayeen. Haddii shalay been la sheegayo, dhabta maantay taagan tahay. Miraheeda Xasan ha gurto, Xasan Munaafiq miraheeda ha gurto insha Allahu tacaala. Beeraha Jareerweyne ayagana insha Allah waxaan isleeyahay midoowa, siyaasiyiintaasina dheg ha u dhigina, hore u socda, hogaamiyadaysan tihiin oo meel walba agta dhiga sameeya. Garguurtow, ani adiga waa New York maalintaad timaadid Qaramada Midoobey, ani adiga maalinkaasaan ka kulmaynaa insha Allah. Maalinka lugeeyow waan ku salaamaya. Waxaa kaloo aada usoo dhaweynaya banaanbaxa dhici doono maalinta Axadda ah oo ku saabsan sheegow isibsafeynta lagu haayo, taasna waxa waaye lagu banaanbixi doona, ayadana waa taaganahay. Dhibkii dhacay Habiyu geystay dowladdii Farmaajo, ninka nolol lagu gubay Habiyu aba Habiya ahayd, waa nin Habiye. Ninka nolosha qofka Jareerweynaha gubay waa Habiye, ninka wasiir wasaare ahaa dowladda hogaaminaya waa Habiye, kan maanta dhibka geystayna Habiye waay. Daliilna waxaa kuga ah nin oo banaanbahayo oo shucuurtiisa dhiibanayo oo maqorfeenka hortaagan, kaamirada hortaagan, in wiil oo tabar yar soo istaago yidhahdo waa la idin wasa, oo caalamkoo maqlayo, ummadda dhan ay maqlayso, ilaa ay hadda wax raaligelin ka bixiye male. Taasna waa New York frinjiga isla tagaynaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Baasha markaan way soo karkaraysaa. Baasha baashii hore maahan, baasha isbeddel weynaa ka jira. Hahey hahey, xisaabta xisaabtii hore maahan. Jareer weyne waad maqashaan, waxay dhaheen Xasanow, tii shalay aa ku baaqday Farmaajo markuu joogay, maandhow wiilkaygow, odowaayow, maandhow, ciidankii aad qabyaaladaynaysay ka soo baxa aad lahayd, maanta aday ku haysataa. Annaga haddaan nahay bay leeyihiin Danwadaag ama Jareer Weyne, dowladdii waa ka baxnay. Tii shalay lee waay. Ilaahay caadilsanaa, Ilaahay caadilsanaa oo awood badnaa. Ha Rabbulciza caadilsanaa oo awood badnaa. Allaa magaane waan rabay uu yidhi ninkii heesay inay kugu adkaato cidna eersan weyda waa adduunye ileenaya malahi qosol kuma idlaate ahyaway inay uru Leedahay oy oy leedahay. Ya Xasan Sheekh Maxamuud maanta qarannimuu ku sheekaynaa Soomaan jareer weynaaba ku bilaabay. Waa ka baxnay dowladda, soo baxaay dan wadaag oo dhan waa tashanaynaa, Gabooye, Baraawaani, Shaanshi, kulli dan wadaag wixii ah annaga ciidankeenni dowladdii waa ka baxnay. Waayahay, waa tacab u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud oo horay uu u goostay, jibaal uu goostay waayo. Marka siduu u fali lahaa isagaa laga rabaa. Ninkii aabbihii qooraha ka jijiiday hooyadiisuu ku dheereeyay dhihi jireen, hadal ikhyaareed ma ahan. Waayahay, warka waan kuu soo koobayaa. Ciwaankeena waxaa weeye waa la hareereeyey. Haddana beenlow bay dhihi doonaan, ani waa ogahay, laakiin markay indhahooda wax ku arkaan markaasay ooyayaan, ani waa ogahay. Ha, Soomaalidu waa dhagax dugaaleed, diidaana doonta, doontaana diidda ayaa la yidhahdaa. Waaya, anaa ka dhashay, waan garanayaa, waayo aragnimaan u leeyahay. Waxaan rabaa inaan sheego marka ugu horreysa ciidamadii Ceelbuur joogay galay, la isaga been sheegay, la isku xaqiray, hadda waa la hareereeyey. Aniga warka waxaan usoo galaa warka xaaladda taagan. Ha, waa la hareereeyey, waa kusoo noqon doonaa hareereyntaas, waana sharaxa. Laakiin beesha Jareerweyne siyaasigooda Siidow Macalin Siidow ayaa waraysi dhiibay. Wuxuu yidhi waa inaan banaanbax qabana. Banaanbaxan la yskama qabanaye ilaa iyo futo bixiid waayo. Reer galbeedka maanta oo kale way nasanayaan, banaanbaxaas inay daawadaan bay sugayaan. Waayahay, mar hadday sidaa tahay warqaday ka soo goosteen sida sharcigu yahay dowladda Soomaaliya, warqaddii waa la siiyey, laakiin shalayaa la yidhi banaanbax mamnuuc waayo. Si banaanbaxaasi looga mamnuuco beesha Jareerweyne ama Danwadaag filim bay jileen qolyahan Damuuljadiid ee Hawiye iyo Daarood, aan dhehe Habar Gidir iyo Abgaal. Maxay sameeyeen? Baabuur madow bay soo qabteen, waxay dhaheen gaarigan qarax buu siday, kaamaraday ku qabteen, ninkii wadayna waan qabannay, waan jir dilaynaa bay dhaheen, qaraxaan qabannay. Maxay ula jeedeen? Amniga ayaa khalkhal ka jira, lama qaban karo banaanbax in ay sabab uga dhigaan beesha Jareer Weyne. Banaanbixii inta warqadda soo goosteen haddana loo diiday oo sharciya bilaa sifa sharci darro loogu diiday, tii bay rabeen in ay qiil u dayaan diidmadooda ay u diideen dadkaasi Soomaalida ka midka ah lagu xadgudbay. Marka baabuur madow bay soo dhigeen social media, gaarigan ma ujeedan? Haa, qaraxaan ku qabanay dheheen, iyagaa soo diyaariyey. Anaa kuu sheegay, ani gaarigii qaraxana ummadda waan u sheegaa, kan beentana waa sheegaa. Ilan ma og tahay runta haddaa sheegtid kan beenta inaa sheegtaa lagaa rabaa. Marka sidaasuu ujeedku ahaa. Maanta waxaan maqlay, hubaal uma hayo, Jawhar inay ku bannaan baxeen, ma arkayse la hor istaagay, way isoo gaadhay, laakiin ma huba warkaasi. Ha yeeshee beesha Jareerweyne banaanbaxa maxaa loogu diidan yahay? Waxaa loogu diidan yahay dhibaatada lagu hayo inay sheegtaan oo adduunyada ay arkaan, afafka kala duwan lagu fasiro, sidaasi ay dhibaato ku noqoto qolyahan xukunka jooga qabiilaadka waaweyn sheegtay. Cid ay ka qabiil weyn yihiinna ma lahane, waxaa weeye sida ay u dhigteen waay. Waxbaan dili karnaa, waxbaan saas yeeli karnaa, xukunku haysta. Waaye Jareerweyne xisaabtooda ma sahlana, ilaa iyo New York ayaa laga bannaan baxay. Waxaa weeye isir ahaana dadkan loola dagaashay ayaa la yidhi, godkoodaa biyo ugu soo galay Xasan iyo saaxiibadiisii iyo dadkii, ma arkayse macnihii markay adduunyada tagaanna Afrikaan baa nahay ku doodaayey, gudaha marka la joogana annaga Afrikaan ma nihin, Jareer ma nihin dhahaayey, qaaradda Afrikana raba inay ciidamo ka helaan, hub ay ka helaan Uganda, Burundi, Congo, Africa, Etoobiya. Baasha guryihii adduunyaday gashay. Beentaan sheegaynay, cunsuriyadii hoose, dadna goldhow oo kale loola dhaqmaayay, xaggana Afrikaan baan nahay, Africa, African Union, annaga Afrikaan lahay, gudahana Afrikaanka aan la ogolayn. Xisaabtii way soo xumaatay. Waay, qodobkaasi waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa, waa soo gabagabaynaynaa. Ma og tahay Ceelbuur? Horta Ceelbuur qabashadeeda Been baa laga sheegay. Haddana beentoo laga sheegay waa ka daba tegaynaa. Ceelbuur waxaa qabtay, haddii la yidhaahdo ajnabi, Etoobiyaana qabtay. Hadda korna waa kuu sheegi jiray, iyagaa miinooyinka qalab casriga watay baaraayay, iyagaa fududeeyey, waayo Shabaabka miinooyin badan bay isticmaalayeen. Waa Itoobiyaankii la dhahayey Lafta Gareen Etoobiya aaday, Xabashi 500 oo sanaan dagaashanayn, Kristan weeye, uma baahnin, iyagaa qabtay. Ko ciidanka Soomaaliyeed ee qabtay nafsadiisii marka waa la isaga been sheegay. Ciidanka Soomaaliyeed ee qabtay meeshaasi waxaa u badan, qaranka oo dhan baa qabtay, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Murusadaa u badan labadaasa. Murusadana waxaa hogaaminayey nin la yidhahdo Ismaaciil Cabdimaalik oo u dhashay Murusade, ka soo jeeda Ceelbuur, oo taliyihii hore ee Danab ah markii Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha ahaa. Ciidanka Digil iyo Mirifle Ceelbuur hadda jooga ee qabtay tiradiisu waa 1500 ilaa iyo 2000 oo wiil waaye. Iska jir, 1500 ilaa iyo 2000 oo wiil oo Digil iyo Mirifle ah. Dhibka dhacaan kuu sheegaa marka. Ceelbuurtii marka la tegey, waxaa durba telefishinka qaranka la soo saaray war u dhigan sida tan: beesha Duduble oo Ceelbuur deegaanadeeda xoraysatay sawiray soo dhigeen oy leeyihiin walaalaha Murusade waddaday ku soo jiraan, gacan iyo midig iyo bidixaan nahay, marka annagaa usii hor qabannay, iyaguna jidkay ku soo jiraan, ma arkayse, laakiin annagaa Ceelbuur qabannay. Telefishinka qaranka, idaacadaha warbaahinta qarankay kusoo qoreen. Sawirka lasoo dhigayna Ceelbuur waayay dheheen, Dudublaa kaar loogu samaynayo iyo Habargidir. Laakiin meesha ay isku soo sawireen, sawirka lasoo saaray telefishinka waa Gal Qoryaale, maba ahanba Ceelbuur. Waa meeshii ayaan dhoweyd macnihii Dudublaha dagaalka looga baxay, Habar Gidirta ay uga baxday, Dudublaha lagu laayay waay. Meeshay isku soo sawireen, sawirkaasay soo dhigeen. Waa telefishinkii qaranka, waa idaacaddii qaranka. Fiiriya, ko waxay inkireen iyagoo xataa aan tegin Ceelbuur. Wax Dudublaa tegay male, hal askari Dudublaa ma tegin Ceelbuur. Iyagoo aan tegin bay waxay sheegteen annagaa qabanay, Dudublana waddaduu kusoo jiraa, hay ee Mursadana waddaduu kusoo jiraa. Ko haddana Digil iyo Mirifliyo dhan waaba la inkirayba. 2000 oo qofood ma inkiri karta adiga? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, 2000 oo qofood oo u dhashay Mayland ama Digil iyo Mirifle ayaa Ceelbuur hadda gacanta ku haya iyo Murusade. Soomaalida kale teelteel waay, Murusade iyo Digil iyo Mirifle besaaba qabtayba. Sidaa markay dhacday, maxay ula jeedeen marka? Waxay ula jeedeen Ceelbuur baa waxaa isku soo sawiray Ismaaciil Cabdimaalik ayaa isku soo sawiray, gurigii uu ku koray ama uu ku dhashay ayuu isku soo sawiray, si kaasi ay u beeniyaan ay idaacadda qaranka usoo saareen. Laakiin wixii waa lagu fashilmay meeshaas. Marka waxaa ka aragtaa in magac aan loo dhimanin la sheeganayo. Haddii maanta Facebooka aan jiri lahayn iyo idaacadahan social mediaha, dadkeenna inta dabka lagu shubo wax lagu qabsado, taariikhda sidaan unbay ahayd. Digil iyo Mirifle waa la wadi jiray, waa lagu meelaa lagu qabsan jiray, xooggoodaa lagu socon jiray, guushana waa la sheegan jiray. Adeer, guusha yaa guusha midaad adigu leedaha sheegano, xaniye ay ku qabsadaanna ma leh. Idaacadday soo istaaga, annagaa qabsanay. Laakiin hadda adduunka hal guryuu noqday. Horta problemkaasaa dhacay meeshaasna. Waxaa ka aragtaan xifaaltanka u dhexeeya, yacni Duduble ama Habargidir iyo adeerkood oo isla jira iyo Murusade, iyo sida Soomaalida kale loo inkiraayo. Jareer Weyne oo meesha ku jira waa la inkiray ciidamadooda, ma arkaysa? Digil iyo Mirifle waa la inkiray, Daaroodka ku jira waa la inkiray, Dirta ku jirta waa la inkiray. Berri kasaa dambana fadhi kudirada waxay rabaan dal iyo dibad inay la soo fadhiistaan: annaga haddaan Hawiyanahay, dhulkeena waa xoraysanay. Ayaan dhowey nin odayaa idaacadda soo fadhiistay: eelaay gacan idin siin mayno, wax ma qabsan kartaan, waa ka go-doonaa ku jirtaan, idiinsoo gurman mayno. Waa kuwa guryahooda annaga aan xoraynayno waay. Marka waa la isbartay, marka waan isnaqaanaa, ceebna maahan, cayna maahan. Galdheer ciidankii joogay ee laga soo daabulay oo gacanta ku hayay o dhan Digil Mirifle waay.
Marka maxaad u rabtaa qof dhiiggaagi dhiiggiisi kuu daadinaya inaad xaqirtid meel aadan ku dhiman? In maxaad rabtaa inaad u sheegatid? This a question, su-aal waayo. Ceelbuur marka sidee loo hareereeyey? Ceelbuur intaanan aadin, ciidamadii joogay Ceeldheer ee Digil iyo Mirifle, meeshii shalay ciidamada lagu laayay ayaa loo soo daabulay. Lugna laguma geli karoo, diyaaradaa lagu soo qaaday, helicoptero. Shirqool kaleaan u fahmay, waa meel lockdown ah, xiran waaye. Ilaa hadda waa lagu daabulaya meeshaas ciidan Caws Weyne meesha la leeyahay. Lugna laguma geli karo, diyaaradaa lagu geynaya ciidamada. Horta Coos Weynada meeqaa ku dhimatay? Coos Weyne shalay waxaan kuu sheegay waxaa joogtay saddex guuto iyo ka badan. Meeshaasi waxaa ku baaba'day oo joogtay ilaa iyo afar guuto iyo wax la jira. Afar guuto tiradooda ma yara. Guutada haddii waddan walba qaabuu u dhistaa, guutada haddii 2000 ka soo qaad, 1500, 1800, 2500, guutadii waa intaas. Afar guuto marka min 2000 ka soo qaad, 8000 oo ciidan. Xalay maxaan ku dhahay? Shalay 6000, 7000 kama yaraynaan ku dhahay ciidanka meesha joogay. 8000 oo askari iyo ka badan baa meeshaasi la geeyey. Alcamuum, Galmudug doraad ilaa iyo shalay shan guutaa lagu cunay. Waxa hadda kadib dhici doona ma ogi. Shanta guuto waa te guuto waxay joogtay Ceel Caasho oo Dhuusamareeb 15 kilomitr u jirta. Habeen horaa lagu casheeyey. Wixii soo fakadayna macala taliyahooda oo Digil Mirifle ah xabsigaa loo dhigay. Sideed u timaadeen aad u dhiman weydeen? Waayo, meeshaana afar guuto iyo maasaadaa joogta Coos Weyne oo Soomaali oo dhan ay ku jirta. Isaaqaa ku jiray, Daarood baa ku jiray, Dhulbahantaa ku jira, Dir kulli, Digil Mirifle, ma arkaysa, Hawiye, cid ka maqnayd beeshanaad. Waa ciidan muddo meesha lagu ururinayo, loogu talagalay in lagu xasuuqo. Muuqaal kale oo galabta aan soo geli doono ama maantay sir baan kuu sheegi doonaa kale, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka ciidankaasi waraysigii laga qaaday, kuwii jahawareeray baa fahmi kartaa. Labay u kala jabeen ciidanka. Ciidankii deegaanka u dhashay, dhulka yaqaanay, intay carareen bay guryahooda iyo deegaanadooda duurkii way yaqaanaan, wixii nool ay ku kala carareen. Bal dadka aan u dhalan deegaankaas garanaynin ka waran, Daarood kale, Dirtale, Digil Miriflaha leh, beesha shanaad Danwadaag leh, bal wax ka dhig, iyo xataa Hawiyaha kale oo dhulkaas aan aqoonin oo meeshaasi lagu helay, qaraxyo lagu galay. Haye, dawo cisbitaalla male meesha. Ceeldheeraa cisbitaal keliya ku yaalay. Mid labaad hadda Galcad oo Xasan Sheekh Daraad ka furay. Hadda Ceeldheer iyo Galcadna waxaa weeye Shabaabaa dhexdan fadhiya. Dhulku waa kayn hawda, Shabaabaa ku wareegsan. Marka qofkii dhaawacma dhiigbaxuu u dhimanaya. Nin la wareysanayo waa dhegaysateen dawaqsan. War ani hadda dhaawac la joogaa fiiri, duuraan ku jiraa, meelaa jooga baqaan. Hadda ma fahmaysaa? Meesha waa lagu go'ay. Ko waxaan rabaa inaan sheega marka Ceelbuur sidee go'doon u tahay. Ceelbuur ciidamadii way ku jiraan mahno, saddex jidaa gala iyadana. Jid waa midkaan Galhareeri ka soo gala, jid waa midkaan Galhareeri ka soo gala. Dhuusamareeb meeqay u jirtaa Ceelbuur? 35 kilomitr qiyaastii juquraafiga, soo maan? Waddadii ma arkaysa Caws Weyne intay ka soo baxdo oo Bargaan iyo Jacar iyo Galhareeri soo mari jirtay ee Ceelbuur, ilaan Ceelbuur iyo Galhareeri 10 kilomitr ay isu jiraan. Ceelbuur iyo Galhareeri Shabaabaa fadhiya. Ma go-an tahay mise ma go-na? Haddii Caws Weyne ciidan uu ka imaan lahaa, Bargaan iyo Jacar Shabaabaa fadhiya. Waddadan Dhuusamareeb ka soo baxaysa labaad ee toos iyadana Ceelbuur u aadaysa, soo maraysa Gal Qoryaale, Gal Qoryaale iyo Ceelbuur inta u dhaxaysa aaggaasna Shabaabaa fadhiya. Hadduusan Shabaab fadhiyeen, ciidamada dowladda meeshay ka geli lahaayeen markay qabsanayeenba waxay mari lahaayeen Ceelbuuray kasoo, Dhuusamareebay ka soo bixi lahaayeen, toos macnihii Ceelbuuray u qaban lahaayeen, ama Coos Weynay ka soo bixi lahaayeen, Jacar iyo Bargaan ayay soo mari lahaayeen, Galhareeriyay ka soo dhici lahaayeen 10 kilomitr. Waad ogtihiin, ilaan Caws Weyne Ceelbuur waxay u jirtaa 50 kilomitr, soo maaha? Caws Weyne iyo ma arkaysa meesha la yidhaahdo ee Dhuusamareebna waxay isu jiraan 85 kilomitr. Madaxweynaha Soomaaliya 85 kilomitr meer ay u jirto ayuu fadhiyaa. Ciidamadan afar guuto la laayay mana ka tacsiyadaynayo, mana ka hadlaayo. Halka Ciidamo Eritrea ku maqan tababar loo diray markii Farmaajo joogayna laga joogi waayey villada 24 saac. Madaxweynaha ciidamadu baabi'iyey, Tigree bay ka dagaalameen, afkiisu isqaban waayey. Runtaan u noolaanaynaa. Waa 85 kilomitr u jira Xasan Sheekh Maxamuud meesha ciidamada lagu laayay. Caws Weyne waa meesha beel ahaan uu ka soo jeedo. 85 kilomitr meelay u jirto afar guuta lagu cunay. Hadli laa ka waran. Waxaad aragteen baabuurta iyo ciidamada meydka ah. Hadda ma fahmaysaa? Ceel Dheer 30 kilomitr ay u jirta Caws Weyne sida la og yahay. Galcad 20 kilomitra lagu qiyaasaa. Ceel Hareeri oo jantarka ah oo markaa u socotid Masagawayna jantar u ah, Galcad markaa u socotid jantar u ah, waddadii soo laamaysa Caws Weynena dee ma arkaysa 20 kilomitr u jirta Galcad, macnihi 15 kilomitr ay u jirta Caws Weyne. Dhulku waa sidaasi waayo. Haddaba laba waddo way go-an yihiin soomaan. Waddo saddexaad aan ku sheega marka ciidamada ay ka galeen. Ciidamadan markay baxaayeen Digil Miriflaha iyo Soomaalida iyo Murusade, Maxaasay ka dhaqaaqeen. Maxaas iyo Moqokori waa taqaanaa, waa xuduudda gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Maxaasay ka baxeen, Webxay ka dhaceen, Budbuday wax yar Budbuday u dhowda. Wabxa markay ka dhaceen Ceelbuur way galeen, meeshay ka dhowdahay waad ogtihiin. Waa waddada ma arkaysa inta badan militariga uu isticmaalo. General Odowaa Yuusuf Raage xataa ayaan dhaweyd markay Budbud iyo aaggaas meeshaasi uu macnihi maray waay. Marka waddadii Maxaas ka soo baxaysay Wabxa intay ka dhacdo Ceelbuur dalaq, Shabaabaa soo fadhiistay. Hadda ciidanka go'doon ma ku jiraa mise kuma jiro? Ogow, Habar Gidir kuma jirto Ceelbuur. Ogow, Duduble askari kagama jiro. Ogow, ogow, ya ogow, ogow. Meeshaas waxaa jooga nin la sheega Cabdimaaligaa jooga, Ismaaciil Cabdimaalig oo Murursado ah, taliyo la sheegaa. Inta kale waa ciidan, inta badan waa Digil iyo Mirifle iyo Murursado waay waxa meesha jooga majoritygooda. Soomaali kalena way ku jirtaa, laakiin Habar Gidir iyo Duduble beenay sheegeen telefishinka qaranka iyagoonan qaban ayay dhaheen Ceelbuur annagaa qabanay haddaan nahay Duduble, walaalaha Mursadana jidkay kusoo jiraan, marka annagaa usii qabanay. Waa tii beenta ay sheegeen oo isku soo sawireen Gal Qoryaale. Saddex jidaan kuu sheegaya. Laba jid dowladda awalba way ka geli weyday. Jidka ka soo baxaya Galhareeri, Coos Weyne, Bergaan iyo Jacar, kaasi Shabaabaa fadhiya, looma tegi karo, waa kan lagu cunay ciidamadii Caws Weyne fadhiyay. Jidka labaad, jidkan Dhuusamareeb toos uga soo baxaya, dawaali Gal Qoryaale maraaya, Dudublaha iyo Cayrka meelaha ay ka dariska yihiin, kadibna Mursade, Ceelbuur dalaq dhahay, kaasna wuu go-an yahay, Shabaabaa fadhiya. Jidka saddexaad ee Ceelbuur gala ma taqaanaa? Waa midkan Maxaas oo ciidankaba awal ay ka soo galeen Wabxa, markaas kadib Ceelbuur. Kiina saaka Shabaab cudud xooggan ah ayaa soo fadhiistay. Marka diyaarada hadday caawinayaan ma ogi, haddii lays caawinaayana Caws Weyne oo 6dii subaxnimo shalay xabadda ku bilaabatay iyo qaraxyada, afar guuto waa la cunay. Xasanna shirkiisuu watay, diyaarad u gurmatay male, ay ka dhowi kariinkay noqotay, indhaha laga daawanayo. Dowladdii dhammayd baarlamanka ma hadlin shalay, waad u jeedeen, shirkooday iska wateen. Dhuusamareeb shirkuu iska socday, dhibaata maba jirinba. Kuwii Dhuusamareeb u dhowaa ee macnihii soo cararay ciidamadii ayaaba xabsiga loo taxaabay, weriyihii sheegana waa lagu daray. Ciidanka Ceelbuur joogaa go'doon ma ku jiraa mise kuma jiro? Adaan ku weydiiyey. Sida aan kuu sheega waa juquraafiga, waxba lagama bedeli karo. Ma ku jiraa go'doon mise kuma jiro? Haa iyo maya adaan kaa rabaa. Way kala xidhan tahay. Hadday Coos Weyne waa gurmana ay dhahdo, Coos Weyne waddaday ka gurman lahayd Ceelbuur meeqay u jirtaa? 50 kilomitr soo mana? Okay, 50 kilometers from Coos Weyne to Ceelbuur, 50kaasi kilomitr xaggee maray? Jarga, Jacar iyo Bergaan Shabaabaa fadhiya, Galhareeri Shabaabaa fadhiya, finito. Okay, haddii ma arkaysa ciidamada ka soo baxaya Ceeldheeraa u gurmanaa la yidhaahdo, xaggay marayaan? Ceeldheer hadday Coos Weyne usoo gurman weyday, ma Ceelbuur ay u gurman kartaa? Ceelbuur haddii macnihi Ceeldheer haddii laga soo baxo, Ceel Hareeri ma la imaanayo? Xagee loo gudbaa? Sow in dhac lasoo siiyo markaas kadib Coos Weyne la imaado maahano. Coos Weyne intaan la imaanin Sow in lasoo istaaga maahan Meexaan ama Xirka Dheere? Haye, buurihii Tawfiiq Shabaabaa saaran. Waayahay, Gaalamadoow haddaad tidhaahdid maxaasaan ciidan ka soo diraya, Gaalamadoow bay Cows Weyne u gurmanaayeen, way u gurman waayeen. Maxaasaan ciidan ka soo diray, Wabxay aadaayeen. Waa tan go-anba hadda la gooyey. War hadha istiraatiijiyadda macnaha juqraafiga aan akrinayo ma ila socotaan? Seen kugu sawiraa? Si aan kugu sawira ma aqaano. Fiiri, Ceelbuur waa tana. Si aan kugu sawira maba aqaanba. Ha, wallahi billahi talahi, Soomaalida fiiri, Ceelbuur waa tana, Ceelbuur waa tana. Wareeg waay, wareegan waay Ceelbuur. Warqadda way caddahay. Waddadii Galhareeri iyo Jacar way xidhan tahay, waddadaas xaggay aaday. Waddadii ma arkayse Dhuusamareeb toos gal Qoryaale Shabaabaa degan. Waddadii Maxaasay ka soo galeen ciidamada awalba Ceelbuur, Wabxay yimaadeen. Tii u furnayd haddaa la gooyey. Coos Weynena uma gurman karto Ceelbuur, Ceelbuurna Coos Weyne uma gudman uma gurman karto. Dhuusamareebna Ceelbuur uma gurman karto, Coos Weynena uma gurman karto, Maxaasna Coos Weyne uma gurman karto, Ceelbuur uma. Walla xaqiiqo waa waxaan ku sheegaayo. Ciidamadii saasay noqdeen xaalkooda. Amaa diyaaradihii, diyaaradaha marka dagaal la gelaayo, intaan la gelin ka hor ay soo kacayaan, way booloxooftaynayan, way sawiraayeen, ma Xasan ay ku xumaynaayeen ma ogi. Dagaalka marka la isgalo maba is arkaysaanba diyaaradihii. Hadday asxaan sameeyaan kulli way isla duqaynayaan. Waa markay asxaan sameeyaan waay, way soo baxayaan, kulli isku daraayaan Shabaabka iyo wixii meesha jooga, kala saarid la-aan. Maxaa yeelay ciidanka sirdoon male, sirdoonkiisa waa Shabaab. Mahad Salaad waay. Caliyare waad ujeedeen, yani waa nin cayra, waa nin reer weliye, waa nin ayaan la cayra isla yihiin. Runtuu sheegaayo, waana runtii. Ikraan Tahliil xataa kanaa diluu yidhi. Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraaluu soo diray, waa madaxweyne, dikreeto waa warkiisi, madaxweynaha Harti Abgaal waay Yabar Madow. Qoraalkii sidaanu u dhigay: waxaan tacsi u dirayaa ehelada ciidamadii iyo saraakiishii ku geeriyooday weerarkii argagixisada Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Coos Weyne. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu u naxariisto geesiyaasha naftooda u huray difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Hakadka aada ugu fiican yahay Sheekh Shariif qoraalka. Okay, waxaan ku baaqayaa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Waxaan ku baaqayaa, ereygaas ma sahlana, wa shakiyaa jirahe, maxaa keena waxaan ku baaqaya inuu yidhahdo waxaan ku baaqayaa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qaabkii loo maareeyey weerarkii argagixisadu ku qaaday deegaanka Coos Weyne. Waxaan si gaar ah ugu baaqayaa guddiga difaaca ee Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed inuu baaris dhab ah ku sameeyo sidii weerarkaasi ciidamada badan nooga baxeen u dhacay iyo saraakiishii u xil saarnayd aaggaas. Shaki ma jira mise ma jiro? Sheekh Shariif muxuu tuhunsan yahay? Muxuu qoraalkan ku keenay meeshaasi in ciidamada la shirqoolay? Saan kuu sheegaayo waay. Waaya, dhinaca kale waxaan bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka ee ku guulaystay dib u xoreynta degmada qadiimiga ee Ceelbuur iyo deegaanada kale ee hoostaga gobolka Galguduud. Maalmo ka horay ahayd hambalyadaasi hadduu inuu soo dhigay ahayd, laakiin warkaanuu kusoo daray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu u leeyahay yaa sidii loo maaraayey tuunaa jira, ciidamada shirqoolaa jira. Waayahay, iskama dhici kartaa afar guuto oo ciidan ah hal mar keliya in la cuno, guutada shanaadna lagu daro Dhuusamareeb duleelkeed, madaxweynaha Soomaaliyana macnihii isagoo ag jooga aanu ka hadlin. War kale aan kugu daraa haddana, annagana sideennii, annaguna sideennii, adinkuna sidiinaba. Waay, ninkii la dhihi jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhulkii Digil iyo Mirifle kala gooyey, isagana wuu soo hadlay. Sidaan ayuu yidhi, wuxuu yidhi: waxaan xanuunka iyo murugada la qaybsanayaa ehelada ciidamada iyo saraakiishii inooga geeriyooday weerarkii argagixisada ku qaaday deegaanka Coos Weyne. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaaya inuu naxariistii janno ka waraabiyo geesiyaashii naftooda u huray difaaca qaranka. Koobi Sheekh Shariif wax yar dhiman waayo. Waaye, Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xoreynta deegaanka ee howlgallada lagu ciribtiraya khawaariijta ka wada deegaanada Galmudug, kuwaas oo horumar ballaadhan ka sameeyey dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Si gaar ah waxaan geesiyaasha qaranka u ammaanayaa oo ku ammaanayaa howlgalkii ay khawaariijta kaga ciribtireen Ceelbuur ee muddo dhowr iyo toban sano ah dadka ku dhibaataynayeen. Su-aal: Shariif Xasan Sheekh Aadan kursigiisu Ceelbuur ma yaallo, Dhuusamareebna ma yaallo, Galmudugna ma yaallo, stateka Mayland ayuu yaallaa. Meeshaasuu ka soo galay, meeshaasuu madaxweyne ka noqday, haba kala googooyey, kursigiisana meeshuu yaallaa. Ciidamo waxaa jira statekan ka soo jeeda isaga uu madaxweynaha u ahaa oo ku baaba'ay. Ciidamadaasi waxaa ka mid ah guutadii 14-ka Oktoobar oo beesha Biimaal iyo beesha Digil iyo Mirifle isugu jiray oo lagu xasuuqay kuliyadda Jaalasiyaad. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xagga idhig, ninkaasi waa nin Hawiye ah. Hadduu Ceelbuur iyo macnihi u tacsiyadeeyo isagay jirtaa, dhulkiisii waay. Laakiin Sheekh Shariif Xasan waa nin Digil iyo Mirifle ah, waana nin mas-uul oo macnihi madaxweyne u noqday dadkan. Ciidankii isaga stateka uu ka soo jeedo lagu xasuuqay, lagu shirqoolay kuliyadda Jaalasiyaad, dagaalna aan ku jirin, muxuu ugu tacsiyadayn waayey Soomaaliyeed? Maxaan ka baran karnaa? Ciidanka Coos Weyne ha u tacsiyadeeyo, xaqu u leeyahy, waa Soomaali. Laakiin statekiisi kuwii ka soo jeeday ayaa kuliyadda Jaalasiyaad lagu xasuuqay, ilaa iyo haddan cidaa iska warsata aan jirin, dhibna lagu wadaa. Hadda ma fahmaysa? Oo in dhacda hadda idaacadaha ka beenta sheegaya Soomaaliya 8 sano hoggaan fiican hadday hesho, qof walba $20,000 cayruu qaadanaa, beenta afuufaayo ayuu shalay la sawirnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hadduu ka naxayo statekan, Islaam allow, dadkiisii lagu xasuuqay dhacdadii Baraawe oo madaxtooyada lagu weeraray, waa meeshii shalay madaxweyne uu ka ahaa. Haddee ogow walaalayaalow, madaxtooyadiisii baa la weeraray shalay madaxweynaha uu ka ahaa, waa Baraawe, waa meeshuu xukumayay shalay. Ilan kursigu waa meerto, laakiin dhulka iyo maamulka institutionka waa la wada leeyahy. Bartaasi waa la weeraray. Shariif Xasan isagoo ka hadlaya ma aragteen? Walla weyn Daahir Amiin Jeesow ayaa Yaaqberi weynaan goostuu yidhi, Habar Gidir intay u dirtay, isagoo ka hadlaya ma aragteen? Waayahay, Kismaayo Digil iyo Mirifle macnihii dhulkaa lagu jijiiday, isagoo ka hadlaya ma aragteen? Digil iyo Mirifle hadda wuu soo noolaaday Jubbooyinka, alxamdulilah. 78 baabuur inay qabsadaan Baar Dheere ayay keeneen, Macallin Weyne iyo Geelidle iyo Laysaan iyo ma arkayse macnihi Gawaaweyn iyo Gasaare Gude, meeshaasi mudday jiifeen. Hadda xisaabtooda way isbedeshay, alxamdulilah. Digil iyo Mirifle go ahead. Haye, marka inuu maanta Coos Weynaan u hambalyayna uu noo sheego Baraawe iyo Marka iyo kuliyadda Jaalasiyaad ciidankii lagu xasuuqay ee Digil Mirifle iyo Biimaal stateka uu xukumayay uu ka hadli waayo, maxay tusaysaa? War kale aan kugu daraa ugu dambayntii. Tiyaatarka maanta oo xad ah, wasaaradda warfaafinta fanaaniinta isugu yeertay, dadkii heeseesaayay. Fanaaniin waa taqaanaa soomaan, fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed waa la isu yeeray. 300 iyo maasaada ayay ka badan yihiin. Ani siraan kuu sheegaa, maxaa lagu yidhi ma taqaanaa? Waxaa lagu yidhi nin kasta oo fanaan ah Shabaab ha soo caayo, ha soo caayo keliya looguma ekaynin. Marka qof walba markuu Shabaab soo caynaayana waa in bartiisa Facebooka uu soo dhigaa, annagana barta Facebooka aan idinka aragnaa. Qof walba waa kantaroolaynaa, Shabaabaa soo caynay. Wallaahi warka aan sheegayo been maaha. Maanta kulli fanaaniinta waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi qof walba Shabaabaa soo caynay. Cayda xataa ma ahan waa imaanaysaan waa heesaysaan, ma ahan, no, waa heesaysaan Shabaab shabaab shab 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 ma ahan. Hee, adiga qoraalaa samaynaya, Shabaabaa cayne, yaa dhahaya? Dowladda Damuljadiid. Wallahi kama samaynaayo, idaacadaha way qarinayan. Maantay dhacday, maanta 300 iyo ka badanaa ka shaqaysa meesha. Fanaaniinta o dhan waxaa lagu yidhi rag iyo dumar Shabaab waa cayne, markaa caysid koontadaada Facebooka waan haynaa, heblaayo ama hebel waa fiirinaynaa, waxaa soo dhigaysaa koontadaada.
Adiga waa is soo duubee, Shabaab adoo caynaya Facebookkaagaa soo dhige, geeraaraa ku cayne, gabayaa ku cayne, heesaa ku cayne, qoraalaa samayne. Qoraalka aad ku caynaysid Facebookkaaga sawirkaaga saaran officialka ah ayaa soo saaraysaa, muuqaalna waa iska soo duubaysaan si aan loo dhihin ninkan isaga maan. Maya, adiga muuqaalaa iska duubee, Shabaabaa soo caynay, annaga meeshaasaan idinka kantaroolaynaa. Qofkii sidaa samayn waayo shaqadaa isaga tago. Hadde Shabaab ma ogolidiin in lala dagaalo. Haye, macnaheedu soo maahan marka booska noo dhaafa, xoogoo isqadima soo maahan 300 iyo maasaada soo maan. Horta 150 xaafadaha lagu dildilo soo maahan. Fanaaniintan ma haystaan bullet proof, ma haystaan ilaalo gaara, askar ma waardiyeyso. Bal fiiri ya, askar ma waardiyeyso, bullet proof ma haystaan, xaafaday degan yihiin. Marka Shabaab ha idin yimaado, wejiyadiina soo dhigdhiga, kadibna qof walba horta macnihi hala kala yareeyo soomaan, sida ciidanka loo kala yaraynaayo mushaar booskiina dad kaleaan gashanaynaa. Waa ani saasaan u fahmay, yacni booskiyaa la raba horta macnihii. Qaarna waxaa la rabaa in iyadoon la ruksaynin ay isruqseeyaan, ay isdilaan. Qaarka kalena markaas kadib aayar booska looga qaato. Qofkii soo qori waayo waa laga qaadaa soomaan, qofkii soo qorana isagaaba isdilaayo. Xaafadda 7 saac habeennimo waa lasoo gargaraaca albaabka, Islaamkaa kusoo salaamay. Waryaa, annaga mujaahidiinta ma nacayne, adoo awalba macnihii fisqi ku dhex jiray. Aniga maan Islaamka muxuu iisoo salaamaa 7 saac habeennimo, maalin xataa muu isoo salaam? Maya, Islaamkuu kusoo salaamay. Islaamka habeenuu kusoo salaami karaa, maalinuu kusoo salaami karaa. Islaamka inaad caysid shucuradii Nebiga caysay baa la mid tahay laleeyahy. Ha, nimankii Quraysh ee Nebiga cayn jiray shucuradii baa la mid tahay. Horta sidaasaa ka dhacday. Islaam allow, aniga Wasiir Mukhtaar Robow, Wasiir Rafaad markuu beenta sheegaayo waa sheegay. Robow baa inta nise lagu daray boqolaal baa boqolaal ciidan ah masaajidka meel walba dharcad loo dhigay, microfonka intuu qabsaday buu wuxuu yidhi: "Ha cabsanina, ha la dhaleeceeyo, fagaaraha istaaga, maxaa ka baqaysaan? Ilaahay baa dadka dilay." Waa sax, Ilahay dadka dilay, laakiin isaga waardiyuu qabaa. Hadalkaasi markuu leeyahay waardiyaha ag jooga, markuu baxayana bullet proof uu raacaya, technica hore iyo gadaal ka taagan, gabadhiisi 18 jirkana wuu la moollaysanaya. Soo ma ogid? Shubuu ku dhex jiraa iyo macnihii sambag. Laakiin wadaadkan miskiinka ah oo macnihii qutudaruuriga weysan masaajidka intuu soo istaago, "Shabaab waa mujrimiin, waa khawaarij" markuu yidhaahdo, ya hadda ninkan nebina ma ahan. Nebi Maxamed oo macnihi kor laga waardiyeynaayo, annagoo dhan kor waana laga waardiyey, laakiin waxyi ku socdo, wixii ku socdo loo sheegayo ayaa ilaalo samaystay. Waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa mise waa beenaan sheegaya? Iska soco. Ani marka waxaan dhahay Wasiir Rafaad hadduu run sheegaayo, Afgooye ha ku lugeeyo, lambar 4 ha ku lugeeyo, microfon ha qaato, khawaariijtaa la dilo isagoo bilaa staff ah ha yidhahdo hadduu run sheegaayo. Horea dadkii usan baxraynin, beenuu sheegaayo. Ani saasaan dhahay. Sidii oo kale hadda nimanka Damuljadiid dowladda sheeganaya, talow ma fanaaniintay rabaan inay dhameeyaan? War meeshaan dad wax gartoo dhanaa la dhamayn rabaa. Kii wax gartay oo dhan in adduunyada laga qaado Soomaaliya. Ha, saasaa socota. Haddana fanaaniintiyaa loo soo dhigtay. Fanaaniintii ruqsaatiyiin ama Shabaab soo caaya, soo caynta xataa bartaada soo dhig Facebooka waay, aan aragno annaga kuwa sidaa dhahay. Shabaab amiiradooda Villa Soomaaliya ay kula qaxweeyaan, mushaari kula cabaan, iridda dambe ee villaday ka soo geliyaan. Marka fanaaniinta ani basaa nool hadda, anigana fanaaniintaa ka mid ahay, maogtaha fanaan aan ahay. Marka mar dhow waxaan arki doonaa fanaaniinta oo Garoowe iyo Baydhabo usoo qaxay. To be honest, kan ugu dhow Garowe iyo Baydhabo u qaxi doonaa, waana arki doontaan. Ilan meelahaasaa nabad ah. Hargeysa waa ujeedaa xaalkeeda, xaalatulxaal waa. Marka meel fayooba Garowe iyo Baydhabaa ka jirta. Kuwa kale way soo fanaaniin badda isku soo shubta, waa arkay maraan dheerayn. Iga qor maanta axad ma tahay fanaaniin badda, baddiina way xirantay, meel la aada male. Turkigana fiisadii wuu xiray markay Damuljadiid timaaday, ilaa nabadii nalu ahaa qab si kuwaan macnihii ilmahooda soo tahriibaya janis aan u siinin, fiisadii way xiran tahay. Marka hadda mar dhow waad arki doontaan fanaaniin Etoobiya joogta usoo tahriibtay, Kenya waxay noqonaysaa iqari iyo ma arkaysa tahriibka Etoobiya iyo Kenya ama Jabuutina lama aadi karo, baranbaraa la gelinaa. Ninkii Xamar ka soo cararaa Jabuuti ma aadi karo hadda. Jabuuti Soomaaliya lagu kabciya fanaaniin waxaasi ma jiraan hadda, ma fahmaysaa? Ha, Nimca Jabuuti iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir dadkii waaweynaa ka soo cararay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego fanaan maalinba baabaa la galaa. Mar guryihii macnihii la dhisi waayey 90 beri decreta laga soo saaraa. Hahey, mar dadkii sadaqada dhiibanaya hilibka waxaa la leeyahay hilbaha annagaa qalayna, magaaladaa wasaqaynaysaan, Xamar wasaq baa u dhiman. Damujidid hadday joogto villadiyayba wasaqayn ay ku kaadiyeen banaankeeda. Waayahay, si ay hilbaha u gataan ay rabaan. Adi hilibkii aad sadaqaysanaysa waana dhiibay neefka, lacagtana waa dhisiine, $8 ay ku qalaanna waa siine, hadhowdiina hilibkii way gadanayaan sadaqada ahaa. Waad aragteen ciiddii waxay sameeyeen, hilibka xaaraanta in la iibiyo ayay iibiyeen. Dabuljadiid ma dhargaan. Waay, fanaaniintan hadda maxaa la yidhi? Marka waxaa lagu yidhi Shabaab caynta keliya maa looga ekay? Maya, mushaarkiini toban toban dollarna waa in la idinka gooyaa. Maxaa lagu samaynaa? Ciidamada qaranka Soomaaliyeeda la siinaa, lagu kabaa. Hadda ciidanka qaranka Soomaaliyeed haddii lacag la siinaayo, sawkan isagii saddex saddex dollar iyo 40 senti laga goostay, xaggay aaday? Isagii wax laga goostay be mise beenaa sheegaya? Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ya oo 500 lagula ballamay, 200 sanka laga geliyey, waa kuwii cusbaa waay, kuwii hore iska dhaaf, kuwaasi mar horey ahaayeen, 140 dollar waay. Haddana boqol boqol iyo labadii boqol ee macnihii 300-a laga goostay, labadii boqol haddana $1-a laga goostay, haddana $2.40, hadda $3.40-a laga goostay. Lacagtii laga gooyay 2 milyan waay. Ayaa haddana waxaa la yidhi fanaaniinta toban toban dollara la idinka goynaa, ciidamada qarankaa la siinaa. Ciidanka qaranka lacag haddii la siinayo, maxaa toodii looga gooyey saddex saddex dollar iyo afartanka? Xasan Sheekh Maxamuudow, ma iiga jawaabi kartaa su-aashaas? Madaxweyne, su-aashaasi ma iiga jawaabi karaysaa? Haddii ciidanka qaranka fanaaniintii Soomaaliyeed afmaalkii, wallaahi bilaahi, afmaal wixiisi qofka cuna meel ma gaarayo, afku leeblayaal waay. Sideedaba fanaaniinta iyo abwaanada looma dhawaado waxooda. Nin dhar kuu dhaqay, nin ha noqdo ama naag ha noqoto, nimanka naagaha saxriirinayo waxaan u sheegaa: haweeney adiga aa qabtid oo xuquuq kugu leh oo saddex jeer ilmaha kaaga xaq badan, sida rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo saddex dab kaa haysa, carruurtii oo dab ah, shahwadaada oo dab ah, dabkii oo dab ah, intaasi kaa haysa, dhar kuu dhaqday, haddaa biil ku saxariiridaan, qaad ka doorataan, khayaantaan, idinkana waa gubanaysaan. Waxaan ula jeedaa, yacni afkuleeblayaashii ayay waxooda cunayaan, $10-na waa rabnaa, haddana way dilayaan Shabaab soo caaya. Ani marka su-aalaan ku weydiinaa: sow dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin Shabaab wax lagama sheegi karo? Iyada ma dhihino, ma loo dacwoon karo, wax lagama soo qori karo, lama ammaani karo, lama cayn karo, askarigay dilaan lama sheegi karo? Iyagu ma dhihin Shabaab ma lasoo hadal qaadi karo, Shabaab ma la dhihi karo? Ma la dhihino. He, haddana iyagia waxay leeyihin Shabaab soo caaya. Marka fanaaniinta Soomaaliyey ma loo danaynayaa mise waa la laynaya? Adaan ku weydiiyey, haddaadan ka jawaabi karin kama jawaabi karin. War fanaaniinta ma loo danaynayaa mise waa la laynayaa? Who can answer this question? Su-aashan ayaa ka jawaabi kara. Haddii la yidhi fanaan walba Facebookkaaga waa inaad soo dhigtaa adoo caynaya Shabaab, fanaaniintiina bullet proof aan la siin, ciidan aan waardiyeynaynin, war ciidankiiaba la laynayaa oo qoryahooda wata ee Shabaab ay laynayaane, fanaaniinta miyaa loo daahaya oo iska xaragoonayo, socdo, meel walba ka heesaayo oo macnihi aroosyo tegaayo, xaafado macnihi mujtamaca macnihii ku dhex jira? Si fududaa loo dili karaa. Marka fanaaniintii Soomaaliyeed xaalkooda meeshaasuu maraya. Ani horaan macnihi hees u sameeyey, waxaan dhahay macnihii isagaa leh, isagaa leh. Markaan dhahay dadku way ila yaabanaayeen. Somaliland ayaa kuu soo haray. Somaliland xalay waxay dhaheen weerar baan qaadaynaa, baabuur baa la issoo daba dhigaa la yidhi, ilaa iyo Garow waan qabsanaynaa. Laakiin nimay dhahaan Muuse Tani, Hebel Tani maa lahaa, oo milatariga Somaliland taliyo u ah, ayaa Caynaba ka soo baxay, Oog buu yimaaday. Ciidamadii oo gadoodsan Oo macnihii si xun loo macnihii loo galay, jab ku dhacay, ayuu cay ku bilaabay. Qurun baa tihiin, kow wax jira ma tihiin, qarankaad jabiseen. Ciidan isagaba xaasaskoodii la kala reebtay iyo iyagii dhaawaca qaarkood maroor dilaacay, mushaarkooda $100 aan ka badnayn, macnihii saadka lagu yareeyey, si xun loo soo galay aad u jeedeen, 260 maxaabiisa laga qabtay, saraakiil iyo jenaraalada ugu sarreeya la qabtay, taangiye laga qabsaday, kaarayaal, macnihii beebayaal, uurallo, dhashiikayaal, seeka u da 30 37, waxba aan loo rabin, janto oo aad u jeedeen lasoo bandhigay ayay waxay ku bilaabeen, wuxuu ku bilaabay aflagaadii ula tegay. Malaha wuu mirqaamay miya? Ciidanka qaab loo dejiyaa jira marka xaaladda ay kulushahay. Caayuu ku bilaabay, ha gun baa tihiin, ina gumeed baa tihiin, sidee baa la idin qabsan karaa? Waxaasuu ula tegey. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ciidamadii maxay sameeyeen? Marka weerarkiiba halkaasuu ka bilowday. Nimankii Garxajis lalahaana Hargeysay wax yar usoo jirsadeen xalay, waa la tuugtuugaya xalay oo dhan. Muuse Biixi baan daaqadda ugu gelaynaa bay dheheen. Ileen ilaa nimayow Isaaqa la sheegaayaba Garxajisuu ahaa lafdhabartiisi, ani ma ogeyn. Yaa iska fahmahe marka, iska fahma. Meelaha aan taabanay ayaa iska xanuun badan. Meelahaas oo kale haddaan taabanno, fayruska awoodda badan Hindida iyo loo adeegsado Bakistaaniyiinta, iska fahma walaalayaal. Adinkana dul, annagana daldalan. Adinku inaad dul yeelataan baa laydinka doonayaa, annagana inaan daldalanno ayaana laga doonaya. Waxaan rabaa marka inaan sheego, waxaan rabaa marka inaan sheego, nimankii Garxajis ahaa Hargeysa daaqadda Muuse Bixiyaan kusoo garaacaynaa bay dhehen. Xalay waaba la yaabayba waddankii oo dhan. Waxayba taagan yihiin annaga dhulka yagu Habar Awal ma joogi karto, Muuse Bixi reerkiisa iyo Habar Jeclo, nin walba deegaankiisa aado. Ha tala loo dhan yahay, nin walba deegaankiisa markuu joogo iskorfuulkan maya, sida Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne hadda usoo jeesteen iyo Biyamaalka, saas waay Garxajiska. Ilaan maba ogeynba Garxajisku, ilaan ciidanka oo dhan ba dagaalamay Garxajisay ahaayeen. Yaa tahay Garxajis? Yaa tahay Garxajis? Aniga marka gabar Garxajisa waa in la ii raadiyaa. Waaba ogaadayba nimankaasi inay Digil iyo Mirifle oo kale laandheerayaal ay u yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Gabar Garxajisa waa in la ii raadiya. Aniga waa ogaaday, ma ogeynba. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii oof wareen ahaa kaalay, hadde haddaa la tuugtuugaya. Shalay waxaa la dhahay Garxajis kabaan la dulmaraynaa, maantana walaalayaalo, aan walaalayaalo, xooggii dalka laydinma xaqiri karo, sa uma joojinaynay dheheen. Taladeenna meel bay noo taallaa. 32 sano enough is enough. Ha manana matalaan Faysal Cali Waraabay Ciro oo u shaqeeya Muuse Bixi oo annaga been noo sheegaya. Horta xisaabtii way isbeddeshay. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabtii way isbeddeshay. Marka meel baan qabsanaynaana xisaabtii saasay macnay noqotay. Marka walaalayaal, hadhowdii life xasaasi aan idiin sheegi doonaa siro haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma taagan tahay marka fanaaniinta in la laayo ma la rabaa? War fanaaniintow, aniga warkayga qaata. Shabaab clip aad iska soo duubteen idinkoo Xamar joogaa soo dhigina. Ha Baydhabo iyo Garowe u qaxa, meel kale haddaa aadi weydaan nabad waa ay ka jirtaa. Baydhabo waxay nabad u tahay sida Jiniivo oo kale. Aada Baydhabo, aniga saasaan u sheegi lahaa, ma arkaysa fanaaniinta, laakiin marnaba ha soo dhigina walaalayaal, ha soo dhigina. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, idinkoo Shabaab soo caynayo, waan ogahay booskaa la rabaa in la idinka qaato, waa la idin layn rabaa. Hahey, nimankan murtadiinna idin yaqaana, idinkaa heeseesa maahane, nimankan Alqaacido waay. Ahey, marka Muuse Sudi warkii uu dhahay ma soo baxday mise ma soo bixin? Isagaa le, isagaa le, isagaa le, isagaa le. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Ninkan walaalkeenna ah magaca beesha Hawiye wataa, annagana shaqo kuma jirno markay lahaayeen, ma soo baxday mise ma soo bixin? Muuse Sudi markuu sidaa lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma leeyahay ciidamada afarta guuto la laayay shaki baa ku jira, waa in difaaca baarlamaanku yidhi waa inay baaris galaan. Ha meel kale kuma kalsooni waayo, Xasan kuma kalsooni, cid kale kuma kalsooni. Marka isagaale bay taagan tahay. Fanaaniinta isagaale yuusan idin dilin, isagaale yuusan idin dilin, iska diida. Ani intaasaan idin leeyahay. Barnaamijkeena haddana waxaa weye isagaale baan idinkaga tegayaa. Ciidanka waa la laayay, kasoo taga Jareer Weynow meesha.
Digil Miriflow ka soo baxa, ka soo baxa, ma arkayse macnihii diray ka soo baxa. War meeshaa dowlad ma taallo, wax idin gargaaraya male, waad ujeedaan. Cid idin hadlaysa male, waad ujeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud 85 kilomitr u jira, mana hadlaayo. War ka soo baxay.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isagale, shamuudka la dhimanaya isagale, arbushaadka baledkana isagale, awoodda madaxweynahana isagale, aqalada lala wareegayo isagale, afkoo la buuxsanayana isagale. Cariga la qalaayo cuntiisa isagale, shamuudka la dhimanaya isagale, arbushaadka baledkana isagale, awoodda madaxweynahana isagale, aqalada lala wareegayo isagale, afkoo la buuxsanayana isagale.
Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadlayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, wayaradii dalka iyagaa qaba, buushashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadlayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, wayaradii dalka iyagaa qaba, washashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena, asluubkii carrigeena, astaantii qarankeena, ahe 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 ahe, iyaga qaba, ahe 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 ahe, iyaga qaba, isagale isagale, iyaga qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyaga qaba, ahe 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 ahe, iyaga qaba, isagale isagale, iyaga qaba.
Isagaale, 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 isagaale.
Waayahay, kii fanaan ahaa Shabaab adoo caynaya boggaaga soo dhigaa la yidhi, annagana waa kantaroolaynaa maantay. Dowladdii Damujidiid fanaaniinta saasay ku dheheen wixii dowladda u shaqaynayay. Fanaaniinay, ma laydin caawinayaa mise waa laydin dilayaa? Shacabka Soomaaliyeedow, fanaaniinta ma la gargaarayaa mise dowladda Xasan Sheekh inay laysay rabtaa fanaaniinta? Maalinba sanduuqay furtaa, mar fanaaniinta, mar macalimiinta, mar shuyuukhda. Hadda ma fahmaysaa? Shuyuukhda waa loo imaanaya, shabaab caayaa leeyahy. Mar haweenka waxaa leeyahay imaada, shabaab caay. Mar wariyaasha. Hadda ma fahmaysaa? Maanta marka fanaan way soo wareegatay, fanaaniintay ku joogtaa. War waxaan warqadaa loo soo qoray laa yeelayna dadkao dhan. Marka fanaaniintii hadda saakay shaqadii ugu horreysay shirkaasaa loo qabtay. Haddaan been sheegaya, beenaa sheegaysaan dhaha. Wasaaraddii warfaafinta waxaa lagu shiriyey, waxaa lagu yidhi amarkaasaa soo baxay, qof walba Facebookiisa ha kusoo caayo shabaab. Qofka yeeli waaya waxa weye ma naqaan. Haddaa caysidna adaa isqadimay, haddaadan cayninna jagada waa lagaa qaadaa. Marka fanaanow, meeshay ku ron adaa og. Firdowsa.